Wuxuu ahaa howlgal loo meeldayey, howlgal cir iyo dhulba ah, howlgal ka dhacay howdka dhulweynaha Badamadow, degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Ka hor inta aysan ciidanka ka dhaqaaqin magaalada Raskamboni, waxaa hagayay ciidanka diyaarad drone ah oo wax walba ay ku tilmaameedsanayeen. Dhulku waa kayn jiq ah, ciidanku isma arki karo, labada wada socotana geed baa u dhexeeya. Waa duur geedo badan, waddada miinooyin ayay Shabaabku sii geliyeen, cabsi ayaana jirta. Baabuurta waa laga degay, askartuna saf dheer ayay ku socdaan, balse ciidanka nabad sugidda Jubbaland waa kuwa dhiiran, waxaana hor socda rag deegaanka si weyn u kala yaqaana, ku soo jabhadeeyey, wiilal carradan ay ku socdaan sannado badan ku soo shaqaynayey. Isgaarsiinta caadiga ahayd waa la jaray, saraakiishuna waxay isticmaalayaan foonayaasha halowhalowga loo yaqaano. Tiknikada ciidanka way ka degeen, wayna hor socdaan. Maraykanka cirka ayuu ka caawinayaa oo wixii duqayn ah ee loo baahdo ayuu jugta ku hayaa. Goobaha lagu socdo horay ayaa loo sahmiyey, waa ilaa saddex saldhig oo Al-Shabaab ay muddo dheer saldhigteen. In goobahan la gaaro waxaa ka horraysay dhammacda rasaasta kulul. Dagaalku wuxuu ka bilowday deegaanka loo yaqaano Hoolaa Wajeer oo Badamadow ka tirsan. Shabaabku halkaasi kuma aysan hakanin oo markiiba waa laga tabarroonaaday, wayna ka haluuleen. Waxaa la arkayay muuqaallo muujinaya dagaalamayaasha Shabaab oo ka sii qulqulaya saldhiggii laga qabsaday, sannadaha badanna ay joogeen. Goobihii ay Shabaabka ku hoyan jireen ayaa loo tegey. Saldhiggii labaad ee Shabaabku dagaal culus ayaa ka dhacay. Waa ayna difaacdeen markii hore, balse saacado kadib waa laga tabarroonaaday, wayna isaga baxeen. Ugu dambaynna Jubbaland shan cad iyo calaacal ayay saldhiggii labaad ee Shabaabka kula wareegtay. Sababta Shabaabku ay goobtan ugu dagaalameenna markii dambe ayaa la xaqiiqsaday, oo waxay ahayd xaruntii kaydka qaraxyada, xaruntii lagu hagaajin jiray agabyada iyo walxaha qarxaha laga sameeyo. Waxaa loo tagay mid ka mid ah tiradii qaraxyada ugu badnayd ee taariikhda Shabaab laga qabsado. Waa dhul ay ku kaydin jireen wax walba oo ay doonayaan inay u safriyaan meelaha ay qarxinayaan. Waa xaruntii qaraxyada looga soo qaadi jiray magaalooyinka ay doonayaan inay qaraxyada ka sameeyaan, oo xitaa ay ku jirto gudaha dalka Kenya. Miinooyinka dhulka la geliyo, qaraxyada gawaarida lagu xidho, kuwa ay adeegsadaan ragga dagaalamaya, walxa dareere ah oo qaraxyada laga dhaliyo iyo agab walba oo bini'aadam lagu waxyeeleeyo ayaa halkaasi loogu tegey. Howlgalkan iyo qabashada xaruntii qaraxyada ee Shabaab ee Badamadow waxay ahayd guul la diiwaangeliyey. In Al-Shabaab lagala wareego qaraxyada intaasi la egna waxay badbaadisay naf badan oo la goyn lahaa. Shabaab si sahlan loogama qabsanin dhulkaasi oo waxay ku waayeen ilaa 50 dagaalamayaal ah. Jubbalandna jabad iyo dhul dheer ayay u martay inay Badamadow ka qabsato saldhigyadii Shabaab. Lagta dheer ee biyo mareenka ah, kaynta jiqda ah ee Joorre iyo abeesada iyo harreyda Joorre ay caanka ku tahayba, wiilal badan ayaa habeenno badan u jiifay kana midho dhaliyey wixii markii horeba Raskamboni ay oga soo lugeeyeen. Howlgalkaasi markii uu dhammaystirmayna, taliskii nabad sugidda guutadii shaqadan qabatay waxay dib ugu noqotay fariisinkooda magaalada Raskambooniga ee caanka ah ee badweynta Hindiya, gobolka Jubbada Hoose, degmada Badhaadhe.